Galadana layskale.
Mahadgaara waxaa mudan shicibkii guntanaye, gacmaha isqabsadaye, gutay waajibkooga. Mahadgaara waxaa mudan shicibkii guntanaye, gacmaha isqabsadaye, gutay waajibkooga. Ugogoyay gablada, ugoyogamugasi.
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 Ugogoyay gablada, ugoyogamugasi. Anna wayga go'tay danta guud ahaaneed, gayigana sharafta leh, inaan garasha daacada geediga ku sii wado, Rabbina haygu garab galo. Anna wayga go'tay danta guud ahaaneed, gayigana sharafta leh, inaan garasha daacada geediga ku sii wado, Rabbina haygu garab galo.
Guushaan wada leenaho gidiba Somaliland.
Bulshay bariyo galbeed, guddoonkeenu waa midnimo.
Guushaan wada leenaho gidiba Somaliland.
Bulshay bariyo galbeed, guddoonkeenu waa midnimo. Ugogoyay gablada,
ugogoyay gablada,
ugogoyay gablada,
ugogoyay gablada. Guushaan wada leenaho gidiba Somaliland.
Bulshay bariyo galbeed, guddoonkeenu waa midnimo.
Guushaan wada leenaho gidiba Somaliland.
Bulshay bariyo galbeed, guddoonkeenu waa mid.
Madaxweynahaan doorannay waxaynu u soo marnay halgan adag ayaynu u soo marnay haddaynu nahay bulshada Geerisaad iyo hooyooyinkii Geerisaad. Maadaamaynu nahay, innagaa la soo baxnay, codkeennaan siinay, gacanteennaan ugu aarnay, innaga ayaa kala soo baxnay dadweynaha oo xulannay. Waxaan u xulannayna waa rajo aan ka qabno inuu hore mari noo sameeyo, inuu, maxaan ku dhahdaa, naxaal ogaado.
Waxaan ka salaamayaa bulshada reer Geerisa halka sida qurux badan la iskugu timida si hambalyada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay uga qayb qaataan. Madaxweynihii kale ka tegana waxaan leenahay sida fiicaneed xilka u wareejisay, adiguna madaxweyne waad kugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dadkii codkooga kugu doortay ee bulshadii Gaarisa ayaa maanta halkan xalfad kuugu sameynaysa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, hambalyo kun jeer. Waxaan ku leenahay waanu kuusoo ducaynaa inuu Ilaahay xilka kugu asturo. Dalka Somaliland xaalad adag ku jira ayaad qabatay xilka, Allaha kugu asturo aanu ku leenahay madaxweyne, insha Allah. Dumarka Gaarisana waxaan leeyahay dadaalka aad u gasheen inaad soo saaratiin madaxweyne cusub waad gaadheen, hambalya idinle idinkana.
Had iskale marka koowaad annaga oo hambalyo halkan u nimidnay maanta farxadda madaxweynaha cusub ee xilka qabtay iminka, Cabdiraxmaan Ciro, annaga oo halkan maanta shuxuurtayadu, maxaanku dhahdaa, ee xoog u sarreyso, leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo adiga iyo ku-xigeenkaaga, annaga oo bulshadii Gaarisa ah.
Jooga degmada Geerisa oo ku hadlaya afkii dhallinyarta iyo afkii hooyada, waxay iskugu yimaadeen madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro hambalyadiisa fartooday ku soo saarteen. Madaxweynaha aad baa u salaamayaan dhammaantood, anoo afkoogii ku hadlaya, aad iyo aad bay u salaamayaan, iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynihii hore, madaxweynaheennii hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid, aad baan isagana u salaamaynaa oo si Sharaf iyo karaamo leh xilka uga degay. Haweenka Gaarisa waxay soo qabteen farakutiris maaha, lamana tirin karo. Har iyo habeen bay shaqayni jireen, awlaadahooga iyo reerahooga bartaa u dhigeen say isbedel doon ay u sameeyaan, ay isbeddelka ay u rabeen. Marka ma soo koobi karo, halkana kuma caddayn karo hooyooyinka Gaarisa, haweenka Gaarisa waxa ay qabteen. Waxaan ka rajaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahayna la qabto, maxaabiistaana noo soo daayo, xilkana inuu Ilaahay ku asturo, xilka inuu Ilaahay ku asturo. Maxaad tidhaahdeen? Aamiin. Ilaahay ha ku asturo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo linta la shaqay doonta. Annaga ballantayaduna waa shaqo. Haddaan nahay degmada Gaarisa haweenkeega, hadhiyo habeen annagu waan shaqaynaynaa. Madaxweyne, diyaar ayaanu nahay inaan kula shaqayno, waana ku garab taaganahay, kaama seexanayno.
Cirow guulaysatee wana daadahayn, cirow guulaysa weligaba gacan sare, halkuu qayrka ka liicana kalaan sare.
Magaaladii Geerisa waxaan isugu imanay xafladda quruxda badan leh aan u dhigayno madaxweynaha cusub ee xilka qabtay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waxaan leenahay hambalyo, madaxweyne guulaysatay, madaxweyne guulaysatay, Ilaahay guusha ha kugu garab galo madaxweyne. Haweenka magaalada Geersa dadaal fara badan bay soo galeen. Alxaasil guushii waan gaannay, alxamdulilah baan leenahay. Dhammaan shacabka Somalilandna waxaan leenahay waan guulaysanay dhammaanteen. Haddaanay reer Somaliland waan wada guulaysanay. Aan la shaqayno madaxweynaha cusub, haanan ku soo dhawayno xilka. Buuq iyo barabaleen aan iska dhaafno si aan horumar u gaadhno oon wadamada ula jaan qaadno. Barabaleenka ha laynaga daayo, si fiican ha loola shaqeeyo madaxweynaha. Badan in badan waxaan madaxweynaha ka rajaynaynaa Ilaahayna ku guuleeye inuu noo soo daayo maxaabiista, oonu aragno maxaabiistii oo lanoo soo daayay oo askari qarana oo faraxsan inay noo yimaadin insha Allah. Rajada aan ka qabno madaxweynaha cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, rajada aan ka qabno inuu Ilaahay inoo rumeeyo.
Ilaahay xilkaad qabataa kuwa asturaan leenahay madaxweyneha, kuwa asturo. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag. Madaxweyne, waxaan ku leenahay Ilaah kuwa asturo, Ilaah kuwa asturaan leenahay. Madaxweynihii horee tegey waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay adigana hambalyo, hambalyo, sida fiican eed xilkaad u wareejisay adna waan kuwa hambalyeynayo yaan leenahay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, xalfadda maanta halkaa la iskugu keenay waa dumarkii Gaarsa. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyadaadan halkaa u taagannahay. Waxaan ku leenahay madaxweyne hambalyo, waana ku salaamaynaa, waana ku hambalyeynaynaa haddaan nahay dumarkii Gaarsa oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo.